Urkuunka bukee intuu boolyowgu adduunka ku ciilay, urkuunka bukee urcaashaq ku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Urcaashaq ku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaad ifa joogta, jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Hadduu ku asiibay intaad ifa joogta, jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan? Miyuu araggaagu astaan u ahaaday ishiinuguloo dhan?
Aabbo, waa maxay aabbo sida noloshaadaad u gelaysaa? Adigoo aabbasan maxaad u samaynaysaa?
Maya aabba, iska daaya, cid waxba ha u sheegin, anigu waan bogsanayaa insha Allah.
Alma ma u sheegtay inuu aabbo xaaladiisu xun tahay walaalo?
Maya walaashay, aabbahay wuu ii diiday inaan cid u sheego. Waxa uu igu yidhi hablahaygu gurigooda ha joogaane, iska daa iyagu guryahooda ha ka soo kaxaynine. Wuu ii diiday inaan cid u sheego isagu.
Nolosha iska caynkaasa.
Aabbahay muxuusan u samaynayaa? Maxaad u samaynaysaa aabbo sidan? Goormuu baabaa'inan iyo aabbaheed xidhiidhkii ka dhexayn jiray aabbo? Adiga xaaladaadu aad bay u xun tahay run ahaantii. Maxaad u diidaysaa Alma inaad u yeedhato aabbo? Ma xidhiidhkiinnii baa dhammaaday? Waayo aabbo, adigu maxaad san u samaynaysaa?
Adeer, khalad bay ahayd inaad u diiddo gabadhaada inay u soo sheegto faamiliga, maxaa yeele way xanuunsanaysaa. Waqtilxaadirka loo sheega waxay ahayd sabab inuu adiga dushaada yimaado. Inaad u diiddo marka ma ahayn adeer.
Maya adeer, waa iska dhacaysaa, waxba maaha inantayda, waxba rabishaa u geysanina insha Allah waan caafimaadi doonaa, aniguna waxba dhib ma arko. Adduunkaa iska caynkaas adeer, waxba urur ha isku beerine, nolosha waa laga bixi doonaa. Hadday taydii aanay noqonna waa iska caafimaadi.
Aabbo macaan, maxaad walaasha adigu u ciqaabaysaa? Xaq bay leedahay inay u timaado aabbaheedoo xanuunsanaya. Maxaad aabbo sidan u samaynaysaa adigu? Aniga waad ii yeedhay markii iigu horreysay la ii sheegay. Waan imido, waan soo cararay aabbo. Iyadu xaq bay u leedahay haddii ay ogaato inaad xanuunsanayso, aad bay u murugoonaysaa run ahaantii.
Wallaahi.
Maxaad aabbo adigu u diidaysaa inay Almi aabbo noo timaado? Guurku ma xaq buu leeyahay aabbo inuu kala fogeeyo? Guurku ma xaq buu leeyahay aabbo inuu kala fogeeyo inan iyo aabbaheed? Aabbo, ha kuu timaado Almi, waan ku baryayaaye. Ha diidin inay aabbo Almi kuu timaado.
Adduunka iska caynkaasa baan waayeel baanahay, marnaba hablahayga farxaddooda inaan baabi'iyo iska daa, waxba ha dhibine, anigu waa iska bogsanaya insha Allah. Markaa waxba yaa dhibin aabbaha farxdee gurigeeda waxbaan ka soo kaxaynin iyada iska daaya aabbo, nolosha iska caynkaasa rabo hablaha.
Waa run, guurkayga way ku faraxsan tahay aniga Almi, laakiin aabbo waa loo baahan yahay. Iyadu murugay la dhimanaysaa haddii ay kuu timaado adigoo xaaladan ku jira, weliba aan iyada waxba loo sheegin aabbo. Bilood dhimataaba aabbo iyadoon Alma ku arag.
Wallaahi.
Maxaad aabbo sidan u samaynaysaa adigu?
Ayga oysiinatay.
Helleloy, helleloy, helelo, heloy, waryaahe, waryaahe, waryaa, helaani dhoweyn maalabsadaye. Helleloy, helleloy, helelihayey, hiraani dhoweyn maalabsadaye. Helleloy, helelo, heloy, waryaahe, waryaahe, waryaa, ninkii gursada ukayrikaye. Helleloy, helleloy,
Hooyo, hawsheed ii dirta waan soo qabtay, gaarigana waan diyaariyey. Adigoo keliya laga warsugaya hadda.
Waayahay, wax kaadoo waa hareebin, dhammaan wala qaad wixii kaadooyo dhanna kaa maqana iisoo sheeg, iisoo tiri waryaayaan laga xadinay. Oo ogta hablaha yar baryaa way xadaan, waxay hoosta gashtaan.
Haye hooyo, markaaga.
Waniyo sabab wada shaqaynaye, waniyo sabab.
Halo walaa Sima, goormaad timid aduu?
Xalay baan imi anigu.
Haye, sidee taa walaal? Aad baan kuugu xiisay anigu.
Waan fiicanahay, inaan ku arkaan u baahanay walaalo.
Okay walaal, gurigaygu kaalay.
Sideen guriga kuugu imaadaa anigu? Inaad adigu timaadaa loo baahan yahay.
Walaal, aniga mas-uuliyad badan baa saaran, ma soo bixi karo, gurigana kama soo tegi karo. Haddaad ii iman karta adiga kaalay.
Walaal, waa maxay mas-uuliyaddaad ka sheekaynaysaa? Anigu aad baan kuugu baahanahay. Waxaa loo baahan inaad guriga timaado. Adigu weli miisadii bay kuu gumaystaa reerku. Maxaad u ashkatoon lahaa dad u odhan laadahay culays baa iga saaran? Ninkaaga maxaad ugu sheegi leedahay dhibaatada adiga ku haysata walaalo? Waa maxay waad aamusan tahayuune? Mise gumaysigaad ugu tala gashay in weligaa ayaa allahaasaa laguu gumaysto?
I dhegeysa walaa, adigu ciyaal baad saaxa ma kala garanaysid. Mas-uuliyadda ninkaagu ma ogtahay inayd aad janno iyo cadaabba ku geli kartid? Markaa walaa ninkaygan raalliya ahay, wuxuu samey yidhaahdun baanaan samaynayaa anigu. Teeda kale waxaa loo ashkatoodaa qofka adiga ku danaynaya ee culayska ku saaran adiga dareemaya, laakiinse nin aniga shaqadii oo dhan igu sii daayo arkaya waxa laygu hayo uma ashkatoon kara walaal.
Haye, hala ayarya si yaroo nafisa hala dhigo. Ismaaciil aawe, adiga adaa ugu xoog badan, ilaali alaabta. Aan sii socdaa. Haa, gadaal hala dhigo.
Waxaan ku weydiiyey haadha in adeer waad daashisaad u shaqaynaysee.
Soo dhaaf adiga.
Horta waxaan ku weydiiyey, adiguna hooyadaabaad ka baqataa ma adigaa doqonimadan dhashay? Waa maxay sida shaqaaluhunbaad gurigiina ka dhex adeegaysaa? Dee mise naagtaada yara laxdaabaa aad doqonnimada kugu daaratood ka raacdaniyo? Yaa waan kaa yaabay baryahan dambe. Dadku markay isjecelyihiina maaragtay wax iskaga wanaagsan markay saa iskula joogaan oo kale. Soo sidaa ma aha?
Dhegeysi markaan adiga wad ya.
Qalbiga rabadhkii hamuuradayaa.
Walaal Asiima, Alma la hadal. Oo walaal, aabba wuu xanuunsanayaa, bal hadda u sheegtay aabba hadduu Alma arki lahaa wuu caafimaad lahaa, aabba dhakhtar uma baahnaa.
Anu waan ka yaabana nolosha guurkee noocana walaal. Alma waan la hadlay, waxay ku tiri wakhti ma hayaan guriga ku imaado. Waa maxay gumaysiga inta leeg? Haddii uu qofku guursado sidaasoo dhan buu reerkooda uga xidhxidhmaya. Wallaahi bilaahi waan ka naxay anu arrinkaa isaga. Almi waxay la joogtaa sodo xun, sidoo kale ninkeeduna waa doqon. Waxay u diideenoo ka mamnuuceen inay reerkooda ka war hayso. Iminka waan u sheegay, laakiin waxay ku tiri ma iman karayaan. Samaynaa walaalo?
Walaal, waan ku baryayaa, wuxuun samee. Aabba uma baahna in dhakhtar la dhigo, laakiin wuxuu doonayaa Alma aragtideedoon. Walaal, waan ku baryayaa, wuxuun samee walaalo. Oo u sheeg Alma, wuxuun samee walaalo, ku dhaqaaqo Alma u sheeg.
Dadku markay isjecelyihiina maarag wax iskaga wanaagsan markay saa iskula joogaan oo kale.
Dharkaagii waan kuu diyaariyey.
Okay, waa mahadsan. Waxaan ku weydiinayaa, maxaa kugu dhacay aad la xanaaqsantay? Ii sheeg, maxaa laga haleeyey? Siday wax u jiraan? Tan labaad, saaka markaan imid ilaa hadda wejigaaga waa beddelan yahay, marka halkee laga haystaa?
Haye, waaba markii ugu horreysay saad ii soo guursataad waxay weydiinaysid. Wax kastoo igu dhacay maad weydiin jirin, keliya maanta waabad i weydiisee. Halkaas waxaan u malaynaya inaan fursad maanta ka helayaan wax kuugu sheego.
Kumaanan fahmin aniga. Isbeddelkan wuxuu kaaga yimid habeenkii aan alaabta kaa qaadayay.
Marka ma waxaad ka xanaaqsantahay alaabtan kaa qaadan walaashiisii? Ii sheeg bal.
War aniga waxaas iiguma jiraan.
Waa waxa maxaa yeele waan dareemaya aniga qof inayaanahay. Haddii ay dhankaata ii sheeg, alaabtaada lagu soo celinaya. Maxaa yeele annaga uma dulqaadan karna gabar gurigeena ku nool oo haddana wejigeeda noo bedelaysa.
Aniga haddaad alaab ii soo celinaysid, igamabaad qaadato inay dhegayso. Lacagna uma baahni anigu, alaabna uma baahni. Marka horeba aabbahay bay siiyey, mar kastana lacag waan helaa. Waxaas idinku wax weydin leeyahay, laakiinse dhaqamadiina gurigan ka taagan iyo yuxuushnimadiinaan ka booday.
Maxaad tiri? Aniga haddii aan runta kuu sheego, adiga guurkaagaan ka qomameynaya. Waa ii fahantan u malaynaya. Aniga maaha inaan isbedelo, ee qofka loo baahan inuu isbedelo waa adiga. Isbedel muhiim noloshaada haddii aad ku samayn weydo, waxaad ogaataa aniga iyo adiga hal habeen guriga kuma wada noolaan karno. Maxaa yeele aniga qof mar walba aamusan sideedana kama helo. Suimaad fahmin dabeecaddaada iyo dhaqankaaga waa inaad wax badan ka beddeshaa.
Calafka waxaa noo geeyaa rabaa. Oo babaay Ramiish.
Hooyo.
Hooyo, quruxdaadaa isqoonsatay reer magaalnimada waan kugu dhalay. Waxaan ku dhaha aabbaha baa ku sugaya, dhaqso isku diyaari.
Waayo hooyo.
Waxaan ku idhi alaabtaadiiyo waxaagina soo wada diyaarsan maamo. Waxaan ku dhaha halkaasaad ka gelaysaa dee meherkaagiiba maanta dhacaya, annagana farxadda saasay isku raacday dee.
Hay, si Ilaahay ka dhigay noqone.
Olyahgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Intuu boolyahgu adduunka ku ciilay urkuunka bukee. Urcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Urcaashaqku uumay afkuuna ka sheegin dadaalad ogeyne. Hadduu ku asiibay intaad ifa joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Hadduu ku asiibay intaad ifa joogta jacayl ma la oyday, runtii ma ilmaysay? Miyuu araggaagu?